Caasho iyo Xuseen, ma maqasheen waxa maanta suuqa ka dhacay?
Maya, ma maqlin. Maxaa dhacay, Axmedow?
Ma wax xiiso leh ayaa ka dhacay suuqa? Haa, wax aad u la yaab ah ayaa ka dhacay. Weliba waxaan arkay nin digaag la hadlaya. Axmed, miyaad waalatay mise runtii waxan ayaa dhacay?
Digaag la hadlaya? Ma waxaad leedahay nin baa digaag la hadlayay?
Haa, runtii, aniguba waan la yaabay. Ninku wuxuu lahaa, "Digaagay," digaagaduna waxay lahayd, "Maxaad iga doonaysaa?" Hadda waa digaagadii.
Ma rumaysan karo. Maxaad samaysay markaas?
Waan qoslay ilaa aan ooyi gaaray. Dadka kale oo dhammi waxay ii fiirinayeen sidii inaan ahay qof waalan. Haddaba maxaa dhacay ninkii iyo digaagadii kadib? Ninkii wuxuu isku dayay inuu xado digaagga, laakiin digaaggii wuu ka cararay. Dhammaan dadka suuqa oo dhammi waxay isku dayayeen inay ka qabtaan digaagga.
Wallaahi taasi waa sheeko aad u yaab badan. Waxaan jeclaan lahaa inaan halkaas joogo.
Axmed, mar walba waxaad la timaadaa sheekooyin aad u yaab badan, taasina waa sababta aynu mar walba u xiisayno sheekooyinkaaga. Waan ogahay taas, laakiin tan waxay uga duwan tahay kuwii hore. Waa maalintii iigu qosolka badnayd ee aan ku qaatay suuqa dhexdiisa.
Waaw, walaalkaygii Axmed, mar walba waxaad nooga sheekaysaa sheekooyin aad u xiiso badan, waana kaaga mahadcelinaynaa.